Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada qaranka Somaliland oo weerar culus ku qaaday taliska huwanta ee deegaanka Qorulugud. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo fashilka dagaal ee soo wajahay kooxaha huwanta, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo fariin degdega u diray garaadada kooxaha huwanta ee beesha Dhulbahante. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal sokeeya ka dhex bilaabay madaxda maamul goboleedyada. Haddaba maxay tahay tillaabada sida degdega uu ku go'aamiyey ee la qaadanayo? Miyuuse sii xoogaystay khilaafka dhinacyadan ka dhexeeya? Hal arrin oo dhinacyadan ugu hanjabay inuu ku qaadi doono iyo qorshaha ay dejiyeen, xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray meel halisa, tillaabooyin qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida iyo Madaxweyne Lafta Garan oo isku diyaarinaya qorshe dagaal oo kooxaha Shabaab deegaanadaasi looga saarayo. Qodobadani kuwo kale ayaad ka daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada qaranka Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday taliska huwanta ay ku laqaayeen aagga deegaanka lagu magacaabo Qoroligood oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaankan oo kamid a goobaha ugu muhiimsan ee kooxahan ay gacanta ku hayeen, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey ay hub aruursiga ballaaran ka sameynayeen. Ayaa Somaliland la ogaaday in dhankooda tillaabay u qaaday, islamarkaana qorshaha dhinacyadan ay ku kala dirayso ay doonaysa deegaanadan inay ka fuliso, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay sheegaan diiradda in la saarayo, kuwaas oo la doonaya xilliganba in lagu guulaysto, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo loogu talagalay inayan kuwa markaasi si gaara dhinacyadan ay diiradda u saaran, iyadoo laga fiirsanayo waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto iyo sidoo kale isbedelada xaaladda adag ee xilligan tagan. Qorshaha ugu badan ee dadaalada lagu bixinayo iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa xilligan indhaha aan laga qarsan karin, waxaana Somaliland ay wacad ku martay marnaba inaysan ka gaabin doonin dadaalada ugu badan ee arrintaa ku bixinayso, iyadoo sheegtay marnaba qeybo kamid a deegaanadeeda inaysan u ogolaan doonin kooxaha nabadiidka inay kasii dagaalamaan. Waxay sheegtay in xilligan la joogo waqtigii lasoo gabangabay lahaa dhinacyadan, maadaama tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka iyo kuwa loogu talagalay in lagu guuleysto, diiradana lagu saara xilligan ajandayaasha socda iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyadan. Waxyaabaha ugu badan ee la doonaya in lagu guuleysto ayaa ah markaasi qaadashada go'aamada sida wadajirka diiradda loo saarayo iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha sababi kara xilligan xaaladdeena isbedesho, maadaama dhibaatooyin fara badan huwantu ay kala kulmi karaan dagaalkan. Qorshaha dagaal ee ka socda gobolka Sool iyo xilligan tillaabooyinka sida degdega dhinacyadan ay ku qaadayaan ayaana kuwa markaan isbedela waaweyn keeni kara, iyadoo horey cabsi looga qabay dagaalo inay ka qarxi karaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa markaan ciidamada Somaliland qeybo kamid ah waxaa la ogaaday inay gudaha u galeen saldhigyo huwanta ay ku lahaayeen aagga Qorolugud iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Waxaana xilligan la sheegaya dhammaanba saraakiisha ciidamada huwanta oo ka maqan furimaha dagaalka in xaaladan ay soo cusboonaatay, islamarkaana dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasi oo arrinta markaasi isbedel weyn ku samayn kara, sidoo kalena ay kaga dhigan tahay inay qaadi karaan tillaabooyin markaasi abuuri kara in xaaladda isbedesho. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ambaqaadida heshiisyada lagu talagalay in diiradda lagu saaro arrintan ayaana kuwa la doonaya in lagu guuleysto, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa kaga miro dhaliyaan. Dhanka kale, xubnaha sarsare ee ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa cutubyada ka tirsan ciidanka howlgalka fulinaya, ayaa wacad ku maray in marnaba aysan dib kaga soo laaban doonin deegaanka Qorlugud, islamarkaana halkaasi laga kala ceyrinayo kooxaha huwanta ee muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ku sugnaa. Waxaa la fahansan yahay saldhigga ugu weynaa halkan inay ku leeyihiin, islamarkaana dhinacyadan ay ka dagaalamayeen muddooyinka ugu dambeeyey. Sidoo kale deegaanka xilligan ciidamada labada dhinac isku horfadhiyaan waxaa horay u booqday, safaro kala duwanna ku tegay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, kaasi oo sheegay tillaabooyin kala duwan in dhanka dagaalka loo qaadi doono, islamarkaana lasoo afjaraya xaaladda xilligan tagan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaa horseedi kara isbedela inay dhacaan. Sidoo kalena xilligan looga hortagayo dhibaatooyinka dhan laha arrintan, maadaama marka la fiiriyo xilligan tillaabooyinka la amba qaadiyo iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshahaba ay tahay mid la doonayo si wada jira in diiradda loo saaro, islamarkaana laga mira dhaliyo waxyaabaha loo baahan yahay in dhinacyadan ay ku guuleystaan. Waa markii ugu horreysay oo Somaliland toddobaadyo kadib iyo xitaa dhowr biloodba ay weerar toosa ku iclaaminayso in lagu qaado furimaha dagaalka huwanta ay kaga sugayeen aagga magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Qorlugud, maadaama meelaha ugu badan ee huwanta awoodda ay kusii yeelanayaan halkan ay tahay. Sidoo kale la doonayo in laga gaashaanto in dhibaatooyin dhinacyadan xaggooda ay kala kulmaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan la doonayo in lagu guuleysto ayaana ah in diiradda la saaro, islamarkaana laga hortago waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee markaasi horsadi kara xaaladuna isbeto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalintooda ayaana lagu tilmaamay inay tahay markaan mid isbedel weyn samayn Karto, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa u baahan markaan in laga fiirsado, sidoo kalena dhinacyadan ay la yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarayaan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale kamira dhalinta waxyaabaha xilligan taagan. Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale go'aanka ay kasoo saartay Somaliland arrintan ayaana dagaalka gobolkan in waqti kooban lagu soo gebangabeeyo, sidoo kalena laga hortago iskuday walba oo kooxahan ay doonayaan deegaanka inay ka fuliyaan. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa in weerar ballaaran oo dhowr jiha ay ka fulisay ciidamadeeda deegaankan, islamarkaana huwanta gobolkan dhammaantoodba laga saaro, maadaama la doonayo waqti doorasho dhowaanba in la gudagalo, islamarkaana qaranku uusan doonaynin deegaano muhiima in gacantooda ay kasii maqnaadaan haddii la gaaro bisha Nofembar oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mudaxileedkuusa dhammaanayo iyadoo deegaanadan la xoreyn. Khubrada amniga waxay aaminsan yihiin inay tahay arrin weyn oo dhibaato ku noqon karta hogaamiyahan, islamarkaana u baahan xilligan in lala tacaalo lagana fiirsado, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saaraya lagu tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa kaga baahan madaxweynuhu inuu si toosa xal ula yimaado, islamarkaana uu dadka ka qanciyo xilligan waxyaabaha hortaga dagaalkan in la qaado. Hagaag daawadan, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qeybii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay nagu soo biro, subscribe saara si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegno, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya xogta khilaafka kasoo cusboonaaday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa la ogaaday shir deg dega inay iclaamiyaan, kaasoo ay kaga hadlayaan qodobo muhiima oo diiradda lagu saarayo sidii markaas ay u caddayn lahayeen mowqifkooda dhabta arrintani ku haddan, sababta ay u baaqdeen shirarkii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in eedeyn culus uu dhankooda u jeediyo. Qorshahan oo horeba usoo shaacbaxay ayaa ah mid markaas inta badan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saaraan ujeedooyinka la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba arkan markaan xaaladda dalku inay ku jirto. Laba qodob oo muhiima ayaa xogaha la helay waxay tilmaamayaan shirka maamul goboleedyadu ay yeelan doonaan in markaan ay kaga arrinsanayaan. Qodobka koowaad ayaa ah arrinta dastuurka wax laga bedelay, taasi oo dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay, halka markaasi maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya isku marlayana lagu tilmaamay. Qodobka labaad ayaana ah midka ugu muhiimsan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka qaabkay u dhacayaan, taasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay go'aan rasmiga ka soo saartay kadib markii ay sheegtay in doorasho qof iyo coda lagu qaban doono Soomaaliya xilligan, wixii ka dambeeyana aysan dhici doonin doorasho markaasi lagu qabanayo teendhada Afisyooni. Waxayna madaxda maamul goboleedyada sheegeen, iyadoo xilligan xaaladdu ay markaasi tahay mid aad looga walaacsan yahay, in dowladdu tillaabooyinka in la qaadaya ku dhawaaqdo inay tahay kuwo aan shaqaynaynin islamarkaana been abuura. Waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in la caddeeyo waxyaabaha ugu badan qaabka looga heshiinayo iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadan doono. Maamul goboleedyada shirka qabanaya waxaa ka mid a Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waana saddexda maamul goboleed ee xilligan ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya marka loo fiiriyo Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, kuwaasi oo meel adag iska taagay go'aanada dowladda Soomaaliya, sheegana inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqaynta kala dhexaysa ay gaabiyeen. Maamulka Jubbaland ayaana ka mid noqonaya dhinacyada ayagu diidan arrintan, islamarkaana gebi ahaanba ka biyadiiday in shirka golaha wadatashiga qaranka la qabto kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ay ismari waayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaana dhinacyadan maalmihii lasoo dhaafay si weyn hadalhayntooda u haysatay baraha bulshada, iyadoo la tilmaamay xilligan sababta ka dambeysa maamulka fadhigiisu ee Kismaayo in go'aankan ay qaataan ay tahay kadib markii madaxweynuhu uu qaaday dhowr tillaabo oo Axmed Madoobe uu u tilmaamay inay yihiin dhibaato, islamarkaana asaga aysan mudnayn in dhankiisa loo qaado. Hagaag daawadayaal, ugu dambeyntina haddii aan eegno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socda howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Howlgalladan ayaana ka socda aagga magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima. Waxayna sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay qaadi doonaan markaasi dagaal xoogan oo Shabaabka looga saaraya deegaanada ay ku sugan yihiin. Waa meelaha ugu badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Shabaabka ay ku sugan yihiin, waxaana muddooyinka ugu dambeeya dowladdu ay diyaarinaysay qorshe culus oo la doonayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan in lagu wajaho Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira booliis iyo militari iyo nabad sugid ayaa deegaanadaasi la isugu geeyey, walow dowladdu aysan qaadin wax tillaabo sidaas u si weyn, balse xilligan waxaa la dareemayaa in howlgalla kafoolkafoola ciidamada ku bartilmaameysadeen saldhigyo Shabaab ay lahaayeen oo ku yaala deegaanada ay kooxahan ku sugnaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen ciidamadu inay gacanta kusoo dhigaan hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale markaasi agabyo kale oo muhiima oo Shabaabka ay lahaayeen kadib markii ay kaga carareen saldhigyadan. Tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu Bixinayo ayaana kuwo diiradda lagu saarayo sidii loogu guulaysan lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladdu xilligan ay u muuqato mid abuuri karta isbeddel. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.